Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxa uu guud ahaanba ku wargelinayaa shacabka reer Hargeysa in lagu guulaystay islamarkaana uu buuxsamay biyo xidheenkii ugu weynaa Somaliland ay yeelato ee Kalqoray. Biyo xidheenkan oo qaadaya 1.4 milyan oo mitir kuyuubig oo u dhiganta 7 milyan oo foosto. Sidaa darteed waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba dadka ku nool degmada Daarasalaam iyo deegaanada ku dhow biyo xidheenka weyn ee Kalqoray in ay caruurta iyo xoolahaba ka ilaaliyaan agagaarka biyo xidheenka si ay uga nabad galaan waxyeelo kaga timaada. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee isticmaali jiray wadada marta biyo xidheenka xaggiisa dambe, iyagana waxaa la ogeysiinayaa inay xidheen biyuhu marinka, islamarkaana ay isticmaali karaan wadooyinka kale ee degmada. Beeraleyda la jaarka ah biyo xidheenka Kalqoray waxaa lagu wargelinayaa inay faa'iidada koowaad iyagu heli doonaan, mashruucanna looga baahan yahay inay wakaalada ku gacan siiyaan howlaha bannaynta iyo nadiifinta dhulku biyuhu fadhiyaan ama ay ka agdhow yihiin, oo taasi muhiim u tahay biyo xidheenka badqabkiisa. Dhanka kale, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxa uu mahadnaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu ugu mahadnaqay mudnaanta uu siiyey kaabayaasha biyaha Hargeysa iyo bisaylka hogaamineed ee uu muujiyey, iyadoo taa la-aanteed aanay u suurto gasheen wakaalada biyaha Hargeysa inay dhammaystirto biyo xidheenka dalka ugu weyn ee Kalqoray.